Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii naga soo gaadhay carro adag iyo caalamka intiisa kale. Shiinaha oo ku dhawaaqay inuu qaadayo tallaabo la yaab leh oo ku aadan Somaliland, iyo Afawarke oo markii ugu horreysay si rasmi ah bannaanka usoo dhigay qorshaha dowladda Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale ujeedada ka dambeysa faragelinta ay ka wado gudaha Soomaaliya. Labadaasi qodob ayaan daawadayaal ku dul istaagi doonaa xogihii guud ahaan carro edeg iyo sidoo kale carrada Soomaalida. Halkanina waa Dhigaalniyo. Saaxiib, haddii aad ku cusub tahay oo tahay markii koobaad aad soo booqato, fadlan ha hilmaamin channelka inaad subscribe-ta, like-ta iyo share-ta ku kasbayso. Shiinaha ayaa markii ugu horreysay si rasmi ah ugu dhawaaqay in uu dhaqan gelinayo tallaabo la yaab leh oo uu kaga jawaabayo heshiiskii ay dhowaan wada saxiixdeen Somaliland iyo sidoo kale Taiwan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Beijing oo warbaahinta kula hadashay dalkaasi Shiinaha ayaa markii ugu horreysay soo bandhigtay qorshayaal u dejisan oo ay danaynayso in ay qaado kagana hortagto heshiiskiisa afgarad ee dhowaan dhex maray dowladda Jinaha iyo sidoo kale dalka Somaliland. Qodobkaasi ayaa haatan waxa uu noqday mid saameyntiisa leh, isagoo oo la sheegay inuu Jiinuhu ku fakarayo in uu bilaabo dhaqdhaqaaqyo hubaysan oo Somaliland ka dhan ah. Guud ahaanba siyaasadda geeska ayaa haatan u muuqata inay mar kale qasnaan galayso, iyadoo la sheegay inuu Shiinuhu si gaar ah xilligan u danaynayo inuu xidhiir toos ah la sameeyo dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan tababarka ciidanka badda iyo sidoo kale qorista maleeshiyaad ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo ka amar qaata xukuumadda Muqdisho fadhigeedu yahay. Shiinaha ayaa sare u qaadaya dadaaladiisa dhanka amniga iyo diblomaasiyadda ee Soomaaliya. Tallaabadan ayaa falanqeynayaasha siyaasaddu u arkaan in ay tahay jawaab toos ah oo ku wajahan iskaashigii balladhnaa ee dhowaan dhex maray Somaliland iyo sidoo kale Taiwan. Qodobka, daawadayaal, halista leh ee ay shacabka Somaliland ogeyn ayaa ah inuu Jiinuhu haatan danaynayo inuu si rasmi ah u bilaabo faragelinta arrimaha gudaha ee Somaliland. Safiirka Shiinaha ee Muqdisho ayaa toddobaadkii hore xaqiijiyey in wadahadal ay la yeesheen ciidanka ilaalada xeebaha ee booliska Soomaaliya, kuwaasi oo laga doonayo inay kor u qaadaan iskaashiga labada dhinac, sida lagu sheegay qoraal ay safaaraddu ku baahisay barteeda bulshada ee X. Wadahadallada ayaa waxaa diiradda lagu saaray amniga xeebaha, iyadoo labada dhinac ay hoosta ka xariiqeen sida ay uga go'an tahay ilaalinta madax bannaanida qaran iyo sidoo kale guud ahaan midnimada Soomaaliya. Mar haddii ay Somaliland heshiis la soo saxeexatay Taiwan, Shiinuhu isagu waxa uu aaday dhanka iyo magaalada Muqdisho, waxaanu ciidanka booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa xeebaha, la sheegay in uu la samaysanayo isdhexgal iyo sidoo kale tababar iyo sidoo kale wacyigelin kor loogu qaadayo hubka iyo saanada ay isticmaalaan oo la kordhinayo, si meesha looga saaro heshiiskiis afgarad ee ay wada gaadheen Shiinaha iyo Somaliland, sida ay daawadayaal xogaha hoose tilmaamayaan. Inkasta oo aan la bixin faahfaahin qoto dheer, haddana ila wareedo u warramay warbaahinno kala duwan ayaa sheegaya in saraakiisha Shiinaha ee ka tirsan ay ku dhiirigeliyeen mas-uuliyiinta Soomaaliya in ay shaqaalaysiiyaan oo ay hubeeyaan dad ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Soomaaliya si loo geeyo xeebaha gobolkaasi. Arrintan oo khatar hor leh ka ah xiisadda muddada dheer ka taagneyd ee u dhexaysa magaalada Hargeysa iyo sidoo kale magaalada Muqdisho. Shiinaha warkiisu, daawadayaal, waa uu cad yahay oo waxa uu taagan yahay waa in la qoraa maleeshiyaad rasmi ah oo iyagu loo baahan yahay in ay ka howlgalaan arrimaha Shiinuhu uu rabo ee gobolka, gaar ahaan magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo Boorama. Waxaa la sheegay in uu Shiinuhu xiriir toosa la leeyahay maamulka Waqooyi Bari ee dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ee uu Xasan Sheekh Maxamed hogaamiyo ay kaga dhawaaqday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyada oo la sheegay in uu Shiinuhu haatan danaynayo in uu hub, tababar, saanad ciidan, agab intaba uu siiyo maamulkaasi si uu haatan u qaado weeraro kala duwan oo ka dhan ah Somaliland. Sida ay xogaha hoose iyo sidoo kale ila diblomaasiyadada madax bannaan ay tilmaamayaan, Shiinaha waa ka dhab arrinta. Halista rasmiga ah ee uu dareemayo ayaa ah heshiiska ay Somaliland iyo sidoo kale kala saxdeen Taiwan, isaga oo la sheegay inuu kaga falcelinayo inuu Somaliland xanuunka taabsiiyo, isla markaasina uu si rasmi ah u bilaabo in uu aargudanayo. Dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed oo xoogan ayaa kusoo beegmaya kadib heshiis cusub oo dhinaca badda ah iyo kalluumaysiga ay ku kala saxdeen Taiwan iyo Somaliland. Labada maamul oo isxukuma ayaa hase haatee aan haysan aqoonsi caalami ah sida uu caalamku ictiraafsan yahay, iyadoo Somaliland loo arko.
Inay tahay qayb ka mid ah Soomaaliya, halka Taiwanna inta badan wadamadu ula macaamilaan inay raacsan tahay dhulweynaha Jaynaha ee loo yaqaano mainlandka. Heshiiskan waxaa dhaleecayn xoogan kala kulmay dowladda Beijing oo u aragta Taiwan inay tahay gobol ka go'ay oo ay khasab tahay in ay ka noqotaan qayb ka mid ah dhulweynaha Shiinaha, xataa haddii loo adeegsado awood milatari oo Shiinaha si aad u adag uga soo horjeestay xidhiirka diblomaasiyadeed ee la yeelatay Taiwan, isagoo u arka tallaabo kasta oo noocaasi ah mid ka hor imanaysa mabda ay dowladda Jaynuhu aaminsan tahay ee China One Policy, kaasi oo ah mid ay wadamada caalamku intooda badan kula dhaqmaan, islamarkaasina ay si gaara ugu tixgeliyaan. Soomaaliya ayaa iyaduna u aragtay Somaliland inay tahay qayb ka mid ah dhulkeeda, iyadoo sidoo kale diiday heshiiskii ay wada gaadheen Taiwan iyo Somaliland. Soomaaliya ayaa waxay ku dhawaaqday inaanay ogolayn dowladnimada Somaliland, islamarkaasina ay u aragto Somaliland qayb ka mid ah, inkastoo ay Somaliland 30kii sano u dambeeyey ahayd dal madax bannaan oo danihiisa gaarkaa raacda, islamarkaasina le calan iyo dowlad gooni ah, taasi oo gebi ahaanba meesha ka saaraysa sheegashada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynaha macangaga ah ee dalkaasi Eritrea, Isaias Afwerki, ayaa warbaahinta ka soo muuqday mar labaad, isagoo eedeyntii ugu layaabka badneed u jeediyey dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta, oo uu ku eedeeyey in ay haatan faragelin ba'an ku hayso Soomaaliya iyo sidoo kale wadamada Suudaan. Afawarke ayaa waxa uu si layaab leh uga falceliyey maalgelinta dowladda Imaaraadka Carabtu ay ku samaysay dekada weyn ee magaalada Berbera, isagoo sheegay inay jiraan amuuro kale oo ku qarsoon heshiiskaasi maalgelinta ee dowladda iskutagga Imaaraadka Carabtu ay ka hirgelinayso gobolada Somaliland, isagoo sheegay inay qeyb lixaad le ka qaadato burburinta wadamada dowladda Imaaraadka Carabtu. Afawarke oo warbaahin la hadlayay ayaa waxa uu si rasmi ah u sheegay inaanay dowladda Imaaraadka Carabtu nabad ka doonayn wadamada Geeska Afrika, isagoo si weyn u dhaleeceeyey guud ahaan dowladda lacagta badan haysata Imaaraadka Carabta. Isaias Afwerki ayaa sidoo kale sheegay in maalgelinta dowladda Imaaraadka Carabtu ay xambaarsan tahay khataro waaweyn oo guud ahaanba meelka dhac ka ah qaramada Afrika iyo sidoo kale wadamada saboolka ee soo koraya. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa dhammaantood isku raacay inuu isdabelo xidhiidhkii u dhexeeyey Asmara iyo Abudabi, taasi oo la sheegay inay hore u ahaayeen xaliif siyaasadeed xilligii dagaalkii Yemen uu ka socday, oo ay dowladda Imaaraadku isticmaali jirtay dekadaha iyo madaarada kala duwan ee ku yaala dalkaasi Eritrea. Daawadayaal, war wixii naga soo gaadhay carre adag iyo qodobadii ugu saameynta badnaa oo aan halkan idinkaga soo tabinayay intaas ayaan kusoo koobaynaa. Qaybaha kala duwan ee wararkeena ayaan daawadayaal u gudbi doonaa ee ku xidhnow channelka Dhigaal News. Dhanka kale, madaxweynaha macangaga ah ee dalkaasi Eritrea, Isaias Afwerki, ayaa warbaahinta ka soo muuqday mar labaad, isagoo eedeyntii ugu layaabka badneed u jeediyey dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta, oo uu ku eedeeyey in ay haatan faragelin ba'an ku hayso Soomaaliya iyo sidoo kale wadamada Suudaan. Afawarke ayaa waxa uu si layaab leh uga falceliyey maalgelinta dowladda Imaaraadka Carabtu ay ku samaysay dekada weyn ee magaalada Berbera, isagoo sheegay inay jiraan amuuro kale oo ku qarsoon heshiiskaasi maalgelinta ee dowladda iskutagga Imaaraadka.